Waa hagbaduun, hagbaduun, hagbaddii baa ka dhammaatay Maxamed Xasana kawdhadii sanadkan bay kaga egtay bishii 12aad uu qaatay yoomkii.
Beeshan maayar ma jire, maalin walba midbaa guri ka dhisanaya. Waxaan kaa codsanayaa ama ina cidikeen ama ina mooge. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
In calaskan iminka qabsaday meesha la sheegaya saakada kusoo waaberisanaya khad ka helay aynan ogeyn bay naku garanaysaa. Waxaan malay isagana guri baa loo qabaqaabinaya ee gaadhi cusub.
Madaxweyne, waxaan leeyahay maayirnimadii Burco waxay noqotay wentil 25 oo maalinba midna qabsado.
Dalkaa u baahan in la isbedelo, nin walba mar lagu eego, nin walba 5 bilood lagu eego, nin walba 3 bilood lagu eego.
Waa la xisaabtamaan raggan maalinba midii lagu soo kalahayo hebel baa la bedelay.
Nin yaroo dhallinyaraa oo firfircoon ayaan u arkaa anigu, oo waxqabadkiisuna cusub yahay, maskax cusubna haya, marka aad baan u taageeraynaa.
Burco, Togdheer, Somaliland. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay saaka ku waabariisatay maayar cusub, waxayna aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Burco maayarnimada Burco u doorteen xildhibaan Mustafe Maxamed Muuse, halka maayar Maxamed Xasan ay xilkaasi ka qaadeen. Haddaba qaar ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Burco ayaa wax ka weydiiyey aragtidooda ku aadan in uu maanta isbeddel ka dhaco hoggaanka sare ee golaha deegaanka ee Burco, waana kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi.
Maayar anigu caadiya horte ma hayo, Mustafa Cala siduu isbedeli doono war kama hayo, laakiin waxaan odhan lahaa inaadeer inay mooga haddaanay sheeka heer meesha ka baxan gobolka Togdheer, inay moogaa xaqu leh, inay moogaa loo soo bedelo ama ina cidila la keeno. Wax wax u qabtaa la doonaya. Dhallinyaro iyo dumarka jooga, wallaahi waa lo cashuurtuunbaa laga qaadaa. Wallaahi madaxweyne waan ku doorannay oo bilaahi oo tallaaya, beeshan maayar ma jire, maalin walba midbaa guri ka dhisanaya. Waxaan kaa codsanayaa ama ina cidikeen ama ina mooge. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aragtideedu waxa weeye in maayiro 4 sano ay saddex maayir marayso Burco kowdhi, kii kastaaba markuu 3 milyan qoro oo cararayo, waxaana waa fulay ku wada socdaan 13kuba kowdhi. Bal adaan kuu dhiiba, maxaa ka hadhay? Xilkoodii u dhammaadaybe yaa 6 bilood maxay tahay? Wax loo caabaystaa oo laysku raaco oo rag waaweyn isku raacaan ma aha dee.
Waa hagbaduun, hagbaduun.
Hagbaddii baa ka dhammaatay Maxamed Xasana kowdhadii sanadkan bay kaga egtay bishii 12aad uu qaatay yoomkii. Markaa reer Burco la xisaabtamaan raggan maalinba midii lagu soo kalahayo hebel baa la bedelay.
Madaxweyne, waxaan leeyahay maayirnimadii Burco waxay noqotay wentil 25 oo maalinba midna qabsado. 4 bilood baaba hadhayba, afartaa biloodna wax kale iskuba. Mahad Case wuxuu ahaa dee maayarkii ugu wacnaa ee Burco soo maraa ee wax badan qabtay, waxqabadkiisana dee laamiyada Burco uu dhigay ayaa dee u maragaa, ma garanaysa. Marka waxaan sheegayaa in golaha deegaankaa uu madaxweynuhu kala diraba.
Afartii ama sanadkiiba mid gooniya lasoo saaro, wax laga xumaado, iyadoo laga hadlayn baahidii dadka ee ahayd xagga caafimaadka, fayadhowrka, wadooyinka aan mid laga qabanayn, in lagu mashquulo xilka la kala riixdo. Burcaan waxaa leeyahay 16-ka nin ee doorka waa doorateen, meel ay ku qornaadaan midna yaan loo dooran. Dhallinyarada aqoon-yahankaa la doortay, waxbaratay ee waddanka ku nool. Nimankan intooda badan waa ninkii imaka maayar ka hore wuxuu ahaa nin qurba jooga, magaalada wax badan kuma fahansanay. Kanna waxaanu filaynaa inuu gobol magaalada uu sidii hore si ku dhaamo.
Horta niba intaa jeebkiisa ku dhacayuu sugayaa, ma garanaysaa? Waxna waa filaynay soo dejiseen, ma garanaysaa? Walow kaa kii Maxamed Case in calaskan iminka qabsaday meesha la sheegaya saakada kusoo waaberisanaya khad ka helay aynan ogeyn bay naku garanaysaa. Waxaan malay isagana guri baa loo qabaqaabinaya ee gaadhi cusub. Horta waddooyinkan cusub ee dhakakasaarka kan dee ma aha waddo cusub oo la sameeyey, waxay kii horunba wax yar rakada laga saaray. Kuwaana dowladihiis dhexe bixiye, ma bixin dee gobolka iyo cashuurihiisii ma ahayn. Hadda ma garanaysaa? Wax meelaha ay ka soo ururiyeen ina mooge iyo dee waxay ahaayeen cidin iyo ya xaggaa laga keenay sare. Marka waa aragtideedana waxaan leeyahay ninkan meesha haystay mir ma qaban, wax allaala wuxuu qabto ma jirto. Isagiyo ku-xigeenkiisuba way la googeen, wayna la degeenay, ma garatay? Waan cambaaraynayna, waxaan leenahay soo celiya waxaad qaadateen.
Maayirka saaka loo doortayna waa maayirkii hore shaqadaayeyna waajibaadkiisii wuu gutay. Wixii uu qabanayay gobolka Togdheer waa u qabtay, wixii ka dhimanna waxa farkaliyo fool ma dhaqdo. Biniaadankas waa sunnaha, isbedelku waa sunnahay ka mid tahay. Waxaan leenahay maayirkii kii saddexdii maayirkii ka sii horreeyey waxbuu qabtay, Kan maanta ka tegeyna waxbuu qabtay, ka imanayana waxuunbuu qaban.
Dalkaa u baahan in la isbedelo, nin walba mar lagu eego, nin walba 5 bilood lagu eego, nin walba 3 bilood lagu eego. Halkaa waxba kuma dhex jiraan. Waxaan leenahay soo dhowo maayir, sidii kii hore uun maayir u shaqee. Haddii kii hore wax ka dhinaayeen, maayir adigu dhammaystir kowdhe. Haddii kii hore wax ka tegey, maayir adigu ku daro, dhammee baan leenahay. Bulshadaada u soo jeeso, bulshadaada maqal. Waanu soo dhaweynaa maayirkaa cusub ee gobolka Togdheer saaka loo magacaabay. Waxaan leenahay dadka niya wax ka dhexdeeya eele waxba muu qaban kii hore, kana waxba muu qaban kanice. War maayir waa maayir. Maayirkii hore wuxuu inoo qabtayna alxamdulilah, wuxuu ka tegeyna ka dambe hagaajinaya.
Haddaan aragtidayda ka dhiibto bedelaadda maayirka, waxaan kusoo arrinkayga aan waxa weeye uga dhigayaa gebagebo. Maayirkeedii Burco iminkun bay heshay maayir Mustafa Calas. Waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay waanu kula shaqaynaynaa. Waa kii ku dhammaysan lahaa, waa kii magaalada wax ka bedeli lahaa, waa kii horumarkaa halkaa ka sii haran qaaday uu sii wadi lahaa. Waanu soo dhaweynaa, waan leenahay maayir Mustafa Calas. Waana dee waxa weye sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in isbeddelku yimaado.
Aragtidayda haddii aan ka warramo, ka hore ee tegeyna waa kaayagii oo waa maayirkii wax noo qabtay, noo sameeyey laamiyada wacan. Kan iminka yimna waa kaayagii annaga, meel aanu kala dooran karnaana ma jirto. Waxaan leenahay soo dhawow maayir, siduu kii hore wax noogu qabtay uu noogu sameeyey waddooyinka wacan ee uu u sameeyey, maxaan dhaday, laamiyada uu uga qaaday, maxaan dhaday, sandaqadiyo qurunkii. Adiguna sidaasoo kale ayaanu kaa doonaynaa inaan waxqabad aanu samayno oo jaaniskaagu maaragtay wanaagsanaado. Sidaasaan ku soo dhaweynaya anigu maayirka cusub.
Nin yaroo dhallinyaraa oo firfircoon ayaan u arkaa anigu, oo waxqabadkiisuna cusub yahay, maska cusubna haya. Marka aad baan u taageeraynaa inankaa horena, maayarkaa hore iminka wakhtigiisii dhammaystayna waa taageeraynaa, si wacan buu waxu qabtay. Marka sunnaha unbaa caynkana, insha Allahu kana mid wax sii taru noqon doonaa, taariikh buu kaga tegi doonaa insha Allahu.
Markaa isbeddelkaa Burco waa waxay maanta waxaan odhan karnaa waxay qaaday jidkii horumarkay qaaday. Waxaana la doonayaa dhalinyartu awoodda maanta. Ninkaa Mustafa waa nin dhallinyaraa. Haddii laga faa'iidaysto magaraysa khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo juhdigiisa laga faa'iidaysto, Burco waxaan odhan karaa way ka baxaysa xantii magaraysa magaalooyinka ay ka aaminsan yihiin.
Cabdi Waaxid Beel Daaje, MMTV, Burco.
Yareera dowladda hoose u yimi inay reerahooda ay biiriyaan. Waxaan leeyahay intaad baca qaadataan dawarsada laamiyada, dawarsada dadka lagu aqabsada, maadaama aad sidaa dhaqankiinnu iyo xilkiin laynii kasmaday aad tihiin inaad marba mid ka qoyani inuu reerkooda u ka bileen, cidka aan gobolka waxba loo qabanayn, iyagu ay dawarsanayaana biil meesha u yimaadeen. Iminka baca soo qaato, annaga aynu kuridayna noo kaalay, annaga imika annaga wixii ugu horreeynu kuriday.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.